Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha May oo maalin Arbaco ah, waxaa xarunta wasaaradda ka dhacay shirkii toddobaadlaha ahaa ee agaasime waaxeedyada wasaaradda oo uu guddoomiyey agaasimaha guud ee wasaaraddu. Shirkaas ajandihiisa maanta dhammaantiis waxaan kaga hadalnay u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u qeybsan laba nooc: dhinaca warbaahinta iyo diyaargarowgeeda, tebinta iyo u gudbinta ummadda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha xafladda caleemasaarka iyo siday u dhacayso, iyo u diyaargarowga fanaaniinta Hobolada Waaberi oo ugu talagalay barnaamij faneed isugu jira heeso, majaajilooyin iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah. Labadaa barnaamij oo aan ugu diyaargaroobayno caleemasaarka ugu talagalnay madaxweynaha ayaan maanta shirkii agaasime waaxeedyada kaga hadalnay. Waxaanan jecelahay inaan wasaaradaydu soo bandhigto barnaamijyo taya leh oo laba nooc isugu jira, gudbinta iyo baahinta warbaahintu ay u gudbinayso dabad iyo gudo, oo mid qiime la noqota oo la arki karo, dadkuna ay ka bogan karaan Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha, iyo barnaamijyo faneed maaweelo iyo suugaan iyo hidaha iyo dhaqanka ciyaaraha oo isugu jira, taasoo dadka ajaanibta ah iyo madaxda Soomaaliyeed ee meesha timiba ay ka maqsuudi doonaan. Intaa waxa raaca, waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ee wasaaradda ka caawiyey dhinaca warbaahinta iyo arrimaheeda. Waxaan ka xusi karaa shirkadda Hormuud oo naga caawisay dhismaha iyo qalabaynta qolka wax soo saarka warbaahinta qaranka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa bangiga IBS oo goobta fadhiga ee martidu ku sugto warbaahinta qaranka ama telefishinka, dadka la wareysanayo iyo dadka martida u telefishinka, iyaguna halkaasi hagaajiyey. Aad baan ugu mahad celinaa IBS Bank. Waxaan kale u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group of Companies oo iyadu noo dhistay qol gaar ah oo lagu baadho haweenka soo gelaya wasaaradda gudaheeda dhinaca ammaan ahaan, noona qalabayn doona insha Allahu. Sidoo kalena maanta oo annagoo shirkii ku jira, agaasimayaasha waaxyaha waxay noo keeneen hadiyado fara badan oo isugu jira qalmaan, boortakiyaawayaal, buugaag iyo kaalandaro. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda Hormuud oo iyaduna maanta noo timi ayaa noo ballan qaaday iyaduna inay wiigga soo socda ee shirkayaga Arbacada iyaduna xayeysiisyadaas oo kale noo keento. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ha ka hadhina xayeysiisyada ay bixinayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.